Ramadaan Cup waa koob uu sanad walba qabto Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed kuna matala dadka reer Goldogobeed. FC Farmaajo waa kooxda sanadkan ku guuleysatay koobka. Waxaa kasoo qayb galay xalfad weyn oo lagu maamuusayay laguna guddoonsiinayay koobka gudoomiye ku-xigeenka degmada Goldogob, taliska ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale, waxayna dhammaantood ay u hambaliyeeyeen Xildhibaan Sadiiq Warfaa.
Gabagabadii iyo aakhirkiina waxaa koobkii ku guulaystay kooxda Farmaajo FC. Halkaasna waxaan uga hambalyeynayaa kooxda Farmaajo Football Club. Mahaddaas ka ballaaran ka bacdi, waxaan sidoo kale jeclahay inaan u mahad celiyo bacdallaahi kadib ama Ilaahay ka bacdi mahaddiisaas oo aan la koobi karin xildhibaankii koobka noo dhigay, Xildhibaan Sadiiq Warfaa, oo koobab ka horreeyana noo dhigay. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay, mahadee kaa gaadho.
Iyo isboortiga uu dhiirigelin siiyo. Waxaanu leenahay, xildhibaane, waad ku mahadsan tahay, halkaas ka sii wad insha Allah, kuwo kalena waanu kaa filaynaa. Mar labaad baan aad iyo aad idiin salaamayaa dhammaan dhallinyarada isboortiska.
Intaa kadib, xafladdaani sidaa ogtihiinba waxay ku saabsanayd, xafladdan waxay ku saabsanayd Ramadaan Cup Goldogob bay ku saabsanayd. Intaa kadib, cupkan haddii aan wax yar dul istaago, kelmad yar aan ka bixiyo cupkan Ramadaan Cupka loogu magacdaray, waxaa noo dhigay, mahadee ka gaadhee, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Sadiiq Warfaa. Xildhibaan Sadiiq Warfaa, sida aad la socotiinba, waxa weeye waa nin dhallinyaro ah, heer qaran hadda jooga, dhallinyarada iyo dhammaan degmada iyo horumarka deegaankaba aad iyo aad uga qayb qaato, jecel isdhexgalka bulshada.
Booliis waxaa haysatay marya calasa oo dhar kala kaana qaba. Booliiska wuxuu keenay tooshashka amniga, wuxuu keenay.